Roobab ka da'ay maalintii shalay ahayd ee goor dambe oo fiida tuuladii hore loo odhan jiray Ballacase, haatana loo bixiyey Magaalo Muumin, ayaa waxa uu roobkaasi u geystay khasaare hantiyeeda oo ka kooban guryo bakhaaraha oo uu ka qaaday ruufka iyo boolcawsi ay galaan dadka danyartii oo uu dumiyey iyo xoolihii uu ka laayay dadkaasi. Haddaba si ay u ogaadaan khasaarahaasi, waxaa si degdega u gaadhay magaaladaasi Magaalo Muumin maayarka degmada Gumburaha Xasan Daahir iyo xildhibaan Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar.
Xalay roob laxaadle oo duufaan wataa ka da'ay. Runtii xalay 11-kii habeennimo waxaan soo gaadhnay degmada Gumburaha, halkaasoo aanu iska soo raacnay maayarkii degmadaas Gumburaha. Waxaanaanu nimi deegaankan oo roobkaa duufaanta lay ka da'ay. Wax kalena umaanaan imana, waxa weeye guryihii iyo xoolihii iyo buulashii oo uu qaatay oo warbixinna la soo siiyey darteed. Waa dhulkiina laga doortay ama aanu gulaa deegaankaba u ahayn inaannu isla saacaddiiba soo gaadhno sharcigaana faraaya. Kolley xukuumadda Somaliland ama hay-adahay khusayso inay dadkan la soo gaadhaan waxay galaan ama mucaawino raashin la soo gaadhaan. Waxaan uu sheegaynaa haddaanu nahay maamulkii ama counsilkii golaha deegaanka, 100% inay fiican tahay. Laakiin saaka anigu waxaan leeyahay oo counsilka golaha deegaankana aanu ka ansixin doonaa dhowaan inaanu Magaalo Muumin. Magaalo Muumin waxa weeye waa magac bila'aadmi. Insha Allahu tacaala ana golaha deegaanka haddaanu nahay ee degmada Balligubadle waxaanu doonaynaa dhowr magacoo cusub inaanu ka ansixin doonno golaha deegaanka dhowaan.
Halkan khasaaraha ka dhacay meeshu magaaladu waa magaalo yaroo dergade iyo cariishe iyo buulal iyo u badan ayay ahayd, laakiin se halkan aanu taagannahay dabadayada waxaa ka samaysan bakhaaro saddexa oo dadku ay wax dhigan jireen, wixii la iibinayo iyo wixii gaadhi laga rogaba dhul ay dhigan jireen baa oo saddex bakhaara oo siman ah ayaa naga dambeeya. Saddexdii bakhaar waa kuwaasoo way naga dambeeyaan. Jiingadahoodii banka meelo kilomitir ama 2 kilomitir u dhowdhow ah ayaa laga soo ururiyey, isku laabmeen. Waxaa saarnaa qaar soolaro, soolaradii sida ay noqdeen waad yaabaysaan, way googo'een. Dhibaatada dhacday waxa weeyaan horta saddexdaa qol ee uu jiingada, saddexdaa bakhaar ee uu jiingadaha ka qaaday dabayshu ay qaaday, waxa weheliya ilaa lix guri oo ah guryahan uu dadku loo yaqaano beebeeyada ama carshaanta oo iyaguna samaystaa oo qaarkood ay qufulnaayeen oo dadkii geli jiray ay dadkii abaaraha ee galbeed u guuray ee xoolaha gaxaystay ay ahaayeen oo isku dumay ayaa jira. Waxa weeyaan wixii hoos yaallay wey wax dabayshu qaadiye wax qoyey bay noqdeen. Dadkan iminka wuxuu u baahan yahay dee wixii raashin ahaa ee meelahan yaallay ama bakhaaradan yaallay biyay noqdeen markii jiingadii ay dabayshu ka qaaday. Waxay u baahan yihiin in loo soo gurmado, kaasoo ah Magaalo Muumin. Magaalo Muumin ayaa maanta laga bilaabo ayaanu anagu ku sheegaynaa ama ku howlgelaynaa. Ansixintiisa ugu dambaysana waxaanu ka sugaynaa golaha deegaanka ee degmada Balligubadle.
Waxaana ay ka warameen xaaladdu siday tahay iyo khasaaraha ka dhashay roobkaasi. Magaalada u xigta oo hoos tagta degmada Salaxley ayaa waxa iyana roobkaasi u geystay khasaare kooban, sida uu noo sheegay oday ku nool tuuladaasi.
Magaalada xalay roobkii daayay waxyeeladii uu geystay, barkadaa uu jiingada ka qaaday iyo bicihii qarbeedka ahaa oo ku jiray bacaha oo kala baxay, aqal bosoosna dabayshu dumisay ayuu xalay wax waxyeelana gaadhsiiyey.
Cabdiraxmaan Samariye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, Magaalo Muumin ee degmada Gumburaha.